Haddii kale waxay noqon kartaa inay maaragtay looga jeedo qul huwa allahu iyo qul yaa ayuha alkaafiruun in lagu darana maaragtay mucawidaadka way ka mid yihiin ayana in looga jeedana way dhici kartaa maaragtay bilmucawidaat. Goormaa la akrin? Fii duburi kuli salaatin, salaad la arka gadaasheeda haddaad akrido qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, qul huwa allahu iyo qul yaa ayuha alkaafiruun aad ku darto, khalaas waa maaragtay waxaa weeye arrintaas waa amar nabigu sala allahu alayh wasalam uu amray ninka la yihahdo Cuqba ibna Caamir. Marka adigana waad amran tahay, waa ziyaadad maaragtay aad ku calfalaysaa. Qaala xadathana Axmed bn Cali bn Suwaydin, waa daciif xadiidkan, asadusiy. Qala xadathana Abu Daawud can Israa'iil can Abi Isxaaqin can Camr bna Maymuun can Cabdillahi ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu anabigu yucjibuhu kay cajab geliso an yadcuwa inuu alla baryo halaatan saddex jeer. Hadduu alla baryahayo inuu alla barigaas uu ku celceliyo maarata saddex jeer uu ku celiyo, sida allahuma rabbana atina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, ducadaas oo kaleeto markuu akrinayo inuu saddex jeer ku celiyo. Wastakfara halaatan, saddex jeerna waa istikfaarsan jiro maarata astaqfirullah astaqfirullah saddex jeer ayaa arrintaasa jacayl gelin jirtay. Marka xadiid daciif weeye, laakiin adilo kale ayaa maarata inoo saamaxaysa inaynu maaragtay axaadiistantada yani alfaadantada aan ka helo. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن داود قال عن عبد العزيز بن عمر عن هلال بن عمر بن عبد العزيز عن ابن جعفر عن أسماء بنت عميس رضي الله عنها قالت waxay tihi qaala lii rasuul lah baa wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam alaa ucallimuka miyaanan ku baraynin Asmoy kalimaatin kelimooyin taquuliinahuna aad tidhaahdo cinda alkarbi markay dhibaata kusoo food saarto oo wax aad maaragtay ka argagaxda uu kugu yimaado, wax aad tidhahda miyaana ku baraynin, aw fi lkarbi ama karbada dhexdeeda markaad karbada ku dhex jirto, dhibaato markay kula soo gudboonaato aad ka fasicsantaha od ka argagaxsan tahay, wixii aad kaga baxsan lahayd aad dhihi lahayd miyaana ku baraynin. Allahu allahu rabbii laa ushriku bihi shaya. Allahu alle, allahu rabbii, allahay maxaa weeye? Rabbigay weye, macbuudkaygu waa rabbigay kii i abuuray ilahaa igu tasarufay. Rabbi macnaheeda waxaa weeyaan inuu yahay rabbi kii ku abuuray ee abuurkaaganba lahaayo cid kula abuurtay aysan jirin, isla mar ahaantaa maaligaaga ahaayoo kulahaa, isla mar ahaantaa kugu tasarufahayey. Tasaruf yaa kugu tasaruf? Allah baa kugu tasarufaya subxaana wa tacaala. Abuurkaagana cid wax ku sheegan karta ma laha, isagaa keligiis ku abuuray, isagaana kule keligaa, oo cid hadda maaratay yani lahaanshahaaga ku maaratay ku celiiriyeysa alleh ma ay jirto. Marka saa darteed ayuu maaragtay ayaa rabbi lafdiga rabbi macnahaas xambaarsan yahay, laa ushriku bihi shaya, ilaahay waxba u wadaajin mahayo. Marka waa inay kurbadii markaas ilaahay uu kaa fududaynhayo oo makraj iyo meelaad ka baxdo uu kaaga samaynhayo. Qaala Abu Daud wuxuu yihi hada hilaalun, hada Hilaal mawlaa Camar ibni Cabdilcaziiz weeye, wabnu Jacfarna huwa Cabdullahi bna Jacfar weeye oo ay dhashay Asma wiilkeeda weeye. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Thaabit Xamaad bna Thaabit qaala xadathana Xamaadu can Thaabitin wa Caliy bna Zayd, Caliy bna Zayd ibna Jadcaan waay, iyo wa Saciid Aljurayriyu can Abi Cusmaan, can Abi Cusmaan Annahdi ana Abaa Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxuui kuntu waxaana maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay maciisaan ahaa, fii safarin, safar baa nabiga maciisa ku sugnaa oo nabigaan la socday. Falamaa danow min almadiinati, Madiina markay usoo dhawaadeen rasuulka iyo asxaabtiisi, danow danownaana way jirtaa. Falamaa danownaa markaan usoo dhawaanay min almadiinati ayay kabara naasu dadkii takbiirteen oy takbiirti kor u qaadeen, wa rafacuu aswaatahum aswaadoodina kor bay u qaadeen. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ya ayuha annaas dad yahow, inakum idinku laa tadcuuna ma baryaysaan asama mid dhagala walaa qaa'iban iyo mid maaragtay maqan, qof maqan oo u baahan kor in loogu dhawaaqo oo dhawaaqa la maqashiiyo uma dhawaaqaysaan. Qof dhagala aan waxba maqlaynin oo dhaga culusna uma dhawaaqaysaan. Yaad u dhawaaqaysaan markaas? Samiican qariiban baad u dhawaaqaysaan, mid idiin dhow idin maqlahaya ayaad baryaysaan. Marka maxaa meesha ku jira? Maxaad samaynaysaan? Yani isu dhimriya weeye, codkiina hoos u dhigo, hasdilaacinina in yar hoos u dhigto codkiina way. Muxuu ihi markaas ina aladii kii tadcuunahu aada baryaysaan ama aada u dhawaaqaysaan baynakum wa bayna acnaaqi rikaabikum, waxuu u dhaxeeyaa idinka iyo awrtan aada wadataan luqmaheeda ayuu u dhaxeeyaa kaad u dhawaaqaysaan. Marka intaasi Waa munkar, munkar weeye oo in asaxday ma aha. Ina aladii tadcuuna inta ka bilaabata, ina aladii tadcuunahu baynakum wa bayna acnaaqi riqaabikum, intaas rikaabikum, intaas waa munkar bay iyuu sheeku leeyahay raximah llah. Maxaa jira yani Bukhaari yani saxiixeynka kuma sugna intaasi. Saxiixeynka waxaa ku sugan yaa ayuha annaasu inakum laa tadcuuna asama walaa qaa'iman, idinku uma dhawaaqaysaan mid idinka maqan iyo mid dhagoola uma dhawaaqaysaane, macnaha hoos u dhigta weeye takbiirtiina. Markaa kadib wuxuu rasuulku, uma qala rasul wuxu sal allahu alay waslam: ya abaa Muusa, abaa Muusow, alaa adulluka miyaanan ku tusinaynin calaa kanzin min kunuuzi ljannati, war jannada kaydadkeeda kayd ka mid a miyaanan ku tusinaynin? Kanziga waa meesha yani alaabta qaaliga ah lagu ilaashado ee la gashado. Marka yani stoorada jannada ka mid a miyaanan ku tusinaynin? Faqultu waxaa ihi: wamaa huwa ya rasuul Allah? Qaala wuxuu ihi: laa xawla walaa quwata ila billah. Lafdigaas waa laa xawla walaa quwata ila billah. Kanzin min kunuuzi ljannati wey, istoorada jannada meel wax lagu kaydsaday leedahay, meeshaas ayay ka mid tahay, maratay wax lagu kaydsado ayay ka mid tahay. Marka kaydso oo badso wey. Marka wuxuu leeyahay sheekhu Bukhaari iyo Muslim baa wariye duuna qawlihi ina aladiina tadcuuna bayna ina aladi tadcuunahu baynakum wa bayna acnaaqi riqaabikum wahuwa munkar. Intaas waa munkaro, meesha kuma toosna, macnaheedu sax ma aha. Maxaa jira yani rabbigiin wuxuu udhexeeyaa idinka iyo yani awrta aad wadataan luqmaheedu udhexeeyaa. Lafdigaa oo baynada ah ma aha maciyada, Ilaahay maciina weeye, yani taas oo hadda loogama jeeda oo hadda lafdigan kuma tusinaya ee baynakum waay, waa idin dhexeeya waay. Marka lafdigaas khalad waay. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaziid ibn Zuraycin qala xadathana Sulayman Ataymi can Abi Cuthmaan can Abi Musa Alashcariyi radia allahu canhu anahum kaanuu waxay ahaayeen maca nabiy llahi sala allahu alayhi wasalam wahum yatasacaduuna ay fuulahayaan fii taniyatin karin, meel yani buurta ay ka kala gaabanto, meesha laga fuulo. Ila buurto markii buuraha meel waa laga fuulaa, meela lagama fuuli karo. Marka meesha laga fuulayaa taniya la yidhaahdaa, Soomaaligana maxay ku tahay? Karin baa la yihahdaa. Meesha yar kala yani kala go'da ah ee beeshu ay buurtu ka fududahay, dhexyarada ay ku leedahay, halkaas wey karinku. Markaas wuxuu uhi wahum yatasacaduuna ay fuulahayaan fii haniyatin ay fuulahayaan karin. Fajacala rajulun baa wuxuu gudagalay kulamaa calaa athaniyata, mar kastoo yani uu kor usii fuulahayo karinka, naadaa inuu dhawaaqo kor codkiisa u dhawaaqo. Muxuu ku dhawaaqayaa? Laa ilaaha ila allah wallahu akbar buu kor ugu dhawaaqaya. Faqala nabiy llahi wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: inakum idinka laa tunaaduuna uma yeedhaysaan asama walaa gaa'iban. Wuxuu ya wuxuu waxaad u dhawaaqaysaan, uma dhawaaqaysaan ku dhagala iyo ku maqantoona uma dhawaaqaysaan, saasuu yihi maarata. Oo yani dhawaaqankada haddaad dhawaaqaysaani munaasab ma aha, munaasab ma aha. Ilaahay waxaa weeye ka maqla, yani yaclamu sira wa akfa wa akfa, yani sirtaa waxa kasii qarsoodiga badan ee kasii hooseeya ayuu Ilaahay og yaho. Qalbigeena maa tuwaswisu bihi nafsuhu, nafteenna yani sheekada aad adigu isla hadlayso buu Ilaahay og yahay oo uu maarata oo garanaya. Marka Ilaahay waa midka saas ahee maaragtay xog ogaalka ah, arrimaha hoos hoose u oge. Yani ma aha yani qof dhagala ood u dhawaaqaysaan ama qof maqan ood u dhawaaqaysaan ma aha, xaaladii waa idinla socda waay. Uma qaala wuxu uhi: ya Cabdullaahi bna Qays, fadakara macnaahu, xadiidka aan soo sheegnay macnihiisi buu sheegay. Qaala xadathana Abu Saalixin Maxbuub ibna Muusa qaala akhbarana Abu Isxaaq Alfazariyu can Caasim can Abi Cuthmaan can Abi Muusa bihada alxadiidi, xadiidkan isaga ah. Wa qaala wuxuu uhi fiihi: faqaala nabiyu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: yaa ayuha nnaas, dad yahow, arbicuu calaa anfusikum, naftiina u dhamriya, u dabciya. Qayladan iyo korka dhawaaq aad kor dhawaaqaysaan ha isku dilaacinina laabtee, naftiina u dhimriya oo rabbigin waa idin maqlahaya, waa idiin dhow yahay, hoos ula hadla waay, hoos ula hadla waay. Udcuu rabbakum, udcuu rabbakum wa khufya, aayadda loo ku jirnaa ya tadarucan wakhiifatan, soo ma jir tadarucan khiifa. Marka saas weeye, arbicuu anfusikum, waxa naftiina u dhimriya oo si hoose rabbigiin u barya, idin maqlahayaaye. Arbicuu calaa anfusikum, dabacsanaan wey iyo si maarata. Qala xadathana Moxamed ibn Raafic qala xadathana Abulxusein qala xadatha Abulxusein Zayd ibn Alxubaab waay qala xadathana Cabdiraxman ibn Shurayxin Alaskandarani qaala wuxuu ihi: xadathanii Abu Hani Alkhawlaniyu anahu samica wuxuu maqlay Aba Caliyin Aljanbiyu Ama Aljanabiyu anahu samica inuu maqlay Abaa Saciid Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula lahi sala allahu alay slam qaala inuu nabigu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin rasuulan, intaa qofkii yidhaahda, wajabat lahu ljannatu, jannada ayaa u waajibaysa. Qofkii intaa yidhaahda jannada u waajibaysa. Saddexdan kelimo waa saddexda qofka lagu weydiinhayo qabriga markii la geliyo. Rabbigaaga iyo nabigaaga iyo diintaada, intaasaa lagu warsanaya. Intii weeyaan. Markaa man qaala, qofki yidhahda, radiitu, waxaan ku raali noqday, bilaahi, alla ayaan rabban, rabbinimo uga raali noqday, wa bilislaami diinan, diinta islaamkana diin ahaan baan uga raali ahay. Haddii diinta islaamka aadan raaliba ka ahayn oo maaragtay ay kaala wanaagsan yihiin waxyaalaha kale ee qawaaniinta dadku ay samaysteen, oo diinta tada uun salaada lagu tukaday, masaajidka lasoo galgala iyo muxuu ahaa, yacba ay kula tahay wax fudud oo aan waxbaba ahayn, ee wax uun caado oo laska soo gaaray ay kuu tahay, hadda markaa raalli kuma tihid, waad un iska dhex joogtahay, raalli kuma tihid. Wa bilislaami diinan, islaamnimadana diin ahaan uga raali noqda, wa bimuxamedin, nabi Muxamedin, rasuulan, rasuul ahaan uga raali noqda, wajabat lahu ljannatu. Qala xadathana Sulayman ibn Daud Alcataki qala xadathana Ismaaciil ibn Jacfar can Alcalaa bni Cabdiraxman can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qala, nabigu wuxu uhi: man sallaa calaya, qofkii igu saliya, waaxidatan, hal mar qofkii igu saliya, fasala allahu calayhi cashran, ilaahay wuxuu ku sallinhayaa 10 jeer buu ilaahay taa sababteed ayuu ugu naxariisanaya. Qala xadathana Alxasan bn Caliyin qala xadathana Alxuseyn bn Caliyin Aljucfiy can Cabdiraxman ibn Yaziid ibn Jaabir can Alashcath Asancaaniyi can Uways ibna Uways can Aws ibna Awsin qaala wuxu uhi: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: ina min afdali ayaamikum, ayaamihiina tan ugu fadli badan, ayaamahan aad joogtaan midka ugu fadliga badan, yowma aljumcati, maalinta jumcada weeye. Waa wiiga maalinta ugu fadli badan jumcada waaye. Ee fa aktiruu, badiya, calaya, dusheeda, min asalaati fiihi, inaad igu sallidaan badiya maalintaa jumcada ah. Faina salaatakum salaadiina, faina salaatakum saliyidiina macruudatun calaya, waa la iisoo bandhigahayaa. Hebel hebel intaasoo jeer buu kugu saliyey, intaas kugu saliyey, hebel baa kugu saliyey, hebel baa kugu saliyey, hebel baa kugu saliyey, waa la iisoo bandhigahaya. Qaala wuxu uhi, faqaaluu waxa ya rasuula Allah, wakayfa tucradu salaatuna calayka waqad arimta? See saliyadanada lagugu soo bandhigahaya adiga oo baaliyoodoo baabado ciiddii ay ku cuntay? Sidee bay maaragtay ay lagugu seeba bandhigaas see buu yahay? Qaala wuxuu uhi: yaquuluuna, waxay leeyihiin, balayta, aad baaliyowday oo baaba'dayba. Qaala wuxuu uhi: ina Allaha, alle tabaaraka watacaala, xarama, wuxuu xarimay, cala alardi, ardada, ajsaad alambiyaai, ambiyada jirarhkooduu yuu alla ka xarimay inay cunto. Sala allahu calayhim wasalam, allaha maaragtay nabadgelyo iyo naxariis allaha siiye. Marka saas waay, saliyada nabiga aan ku salinayo waa loo geynhayaa, waana loo sheegahayaa. Markii loo geynhayo si muhimala loo geyn, adiga oo hebel hebel ah inaad ku saliday baa loo geynhaya nabiga sala allahu alayhi wasalam. Inta jeer ay tahay iyo cadadkeeda iyo inaadan ku salin, hade kaa ku salin maba loo geyn.